Weli riwaayadii baan, Axmed, oo dhexda kaga jirnaa, mid iyo laba kale ayaan ku daraynaa. Waxaad kaloo jishay riwaayad la yidhaahdo Aabbahay Ka Samreeya Adiga. Riwaayaddaas dabcan waxay ka mid tahay riwaayadaha lagugu yaqaan. Inta aanan u gelin doorkaad ka lahayd, heesihii aad qaaday riwaayaddaa ku jiray, heesaha hadda ay Soomaalidu ku raaxaystaan ay yaqaanaan, maxaa ka mid ah?
Ma Aabbaha Ka Samray Adiga?
Adiga, ha.
Waxaa ka mid ah: shalay diricsanayde, doraad dhiiranayde, maantana ku dabartoo danbaa kuu sheegtee, danbaa kuu run sheegtee, durdurkii markuu guray, daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tidhi, u dulqaadan maaye, ha igu daalina samir.
Marka dabcan heestaas daawadayaasha iyo anigaba isma weydiinayno yaa kula qaadayay la dhihi maayo. Waa Maandeeq. Qisada marka heesta miraheeda marka hadda dib loo milicsado, waxay tilmaamaysaa in ballan hore lagaaga baxay.
Maya, taa riwaayaddaasi macnaheedu wuxuu ahaa macno kaleeto oo aanan maanta ka sheekaynayn.
Si fiican.
Riwaayadda macnaheedu wuxuu ahaa macne oo wax soo socda oo yaab leh, laakiin Soomaalidu aanay ogeyn. Fanaaniintu waxay ahaayeen dad ka fakera siday u ogaan lahaayeen mujtamaca gudihiisa wax dhex yaalla, hadday tahay dowladda iyo siyaasadda iyo meeshay u socoto, hadday tahay guurka iyo dadka isguursanaya iyo qoysaska isqaba iyo furitaanka iyo, magaranaysaa, wada joogga iyo waxyaabaha jira, hadday tahay wadaadada iyo waxa fulinta diinta say u fidinayaan iyo say wax u barayaan dacyarta soo koraysa iyo dadka waaweyn oo ay diinta u fidinayaan iyo waxa daba socda, ma garanaysaa, hadday tahay beec musharka iyo koritaankiisa iyo wixii lasoo dhaafay, waxa markaa jooga, waxa soo socda iyo beec musharkeennu meesha ya uu u socdo.
Riwaayadaha qaarna waa la duubay, qaarna lama duubinoo waa la dhigay. Safar baad gasheen, deegaano kala duwan baad marteen, dadkaad usoo bandhigteen. Riwaayada tira yar baa yaa dadka muuqaal ahaan soo gaaro, laakiin Oo duuban oo ay arkaan.
oo macnaha duuban. Maqal iyo muuqaal ah.
Maqal iyo muuqaal.
Laakiin inta maqalka waa badan yihiin.
Maqal badan baa jiro oo dhegeysiga ah. Si fiican. Waxaa dhacda marka riwaayadaha muuqaalka ama ha ahaato ama caadiyanba ha noqotee, in riwaayad Axmed Cali Cigaal uu waday, meelaha qaarkood ay fanaaniin kale, fanaan kale uu booskaadi jiro. Soomaalidu dhowr jeer bay arkeen. Mararka qaarkood waxay arkaan heese la isla qaadayo oo sababuhu way badan yihiin, sabab ka mid a taa riwaayadaha ay ka mid tahay.
Oo fanaankii riwaayadda waday maaha uu mid kale bedelo miya?
Kala bedelo, hees laga duubay.
Saas Horta saasaa ujeedaa?
riwaayadaas la dhegeysta. Saasaan ujeedaa. Maxaa kalifi jiray in ay dhacdo riwaayadaad waday inaad ka baxdo uu qof kala wado? Fanaaniinta rag iyo dumarba way ku dhici jirta.
Jaamaca, waa wax sahlan jawaabtaasi, oo waxa weeye dee qofku waa xanuunsan karaa.
Waa xanuunsan karaa.
Riwaayaddii oo dadkii ay safar ku jiraan baa qofku actarkii wuu xanuunsan karaa. Marka hadduu xanuunsado, waxaa khasaba in la helo qof kale Oo bedela.
oo bedelo.
Ama xaaskii baa ka xanuunsan karaa, ama faamiligiisii, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii, wax uun adigu muhiima, wax uun muhiima oo khasaba inuu joojiyo shaqadii ayaa ku imaan kara.
oo shaqada uga baxo.
Sidaa awgeed ayay ku timaadaa in actarkii actar kala bedelo. Ma garanaysaa?
Ma ahayn wax actarka siyaabo kale oo la xiriiro oo in uu ama ay maamulkiis fahmi waayaan ama arrimo kale ay soo galaan. Badanaa waa daruufo shakhsiyadeed baa iman.
Waa laga yaabaa inay si kalena u dhacdo, laakiin anigu intaas baan ku ekaynaya.
Si fiican. Dabcan markia meelaha qarka dadka qaarkood ay, Axmedow, wareerka kala kulmaan waxaa ka mid ah hees ay laba fanaan oo ama isku mustawa ama isu dhow ay wada qaadaan bay arkayaan, ama in lagu yidhahdo heestan marka hore hebel baa qaaday, laakiin hebel baa haddana qaaday. Marka ma riwaayadahaas la isku bedela keliyay ku yimaadaan mise sababo kalaa keena heesaha la isla qaado?
Markaynu qurxinno heestii hebel qaadi jiray, hebel waa jeclaan karaa, jacayl awgeed heesta uu jeclaaday ayaa laga yaabaa inuu weydiiso, yidhaahdo hal mara qaado, adna aan idhaahdo qaad maahane, meesha doonto qaad.
Laakiin Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo waxaa faylka ku jira oo loo xareeyey fanaankii koowaad oo qaaday miya?
Ha.
Taas.
Ha, midna way dhici kartaa isagoo waxba ku weydiinin inuu heesta jeclaado iska qaado, iyana waa wax dhici kara.
Waa wax dhici kara.
Way dhacdaa, ha.
Waaya. Haddaan riwaayadaha halkaas uga tagnay, Axmedow, heeso badanoo waxaa jiro aan riwaayad ku jirin oo fanaaniintu ay qaadaan. Marka heesahaaga aan ku jirin riwaayaduhu laftirkoodu ma yar. Oo haddaanan qaldanayn hees ay Soomaalidu aada u jeceshahay oo waxaan u malaynayaa taas inay laakiin riwaayad ku jirtay. Aan u noqdee riwaayad hees waxaa jirta aad Soomaalidu ay u jeceshahay oo heesahaada la jecel yahay ka mid ah, qisooyinna xambaarsan oo sheekooyin ay Soomaalidu isu sheegto, run iyo dhalanteed waxay noqotaba, heesta Batalaale. Waxaa la wariyaa heestaasi inaad adoo da'yarna aad qaaday, laxankeeduna uu ahaa laxan aada cajiib u ah. Markii heestu ay cusbaydna koox Sudanese intay dalka timid inay tiri heestan ciddii la xamaysay baan u baahana, oo lagu yidhi ninkaan dhallinyarada. Markaasi waxay yidhahdeen suurtagal maaha, ninkaan maahane, ninkii heestan laxankeeda lahaa hana loo raadiyey. Bal Batalaale iyo qisooyinkeeda suukaanadar.
Batalaale, Allaha u naxariistee, waxaa sameeyey Hargeysa nin joogay. Anigu markaa Xamar baan joogay, Hargeysaa laii bedelay. Marka ninkaa waxaa la odhan jiray Cabdi Cali White. Halkaasaanu ku kulannay, isku barannay. Markaasuu Allah u naxariistay wuxuu yidhi, niyahow, heesahan baan hayaa, bal wax odee oo heesihii wax qaad. Marka heestaasaan ka qoray oon qaaday baa heesihiisa ka mid ahayd. Dhowr heesoo kalena waan ka qoray, waan qaadaa. Allah u naxariisto. Marka annaga waxaa xoogaa lagu ahaa wax dhib badan. Codka samayntiisu wuxuu ahaan jiray wax maanta aad la galgalato, caawa aad dib u dhegaysato, berri aad la galgalato, laga yaabo inuu kaa qaato hal sano, laga yaabo inuu kaa qaato maalin. Marka mid kuu noqdoba, heestan si sahlan baa codkeeda Ilaahay iigu sahlay oo aan u sameeyey. Waa run, qoladaas Suudaan tahay aad iyo aad bay uga heleen, laakiin waxay yidhaahdeen anigu Axmed ahaantayda dee ma maqlayn, ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo dee anigu heestii baan qaadayey. Markay fanaaniinta weydiinayeen, fanaaniinta Suudaantu markay fanaaniinta Soomaalida weydiinayeen way ahayn heesta ninkan uu qaadaya yaa sameeyey, anigu markaa dee dad dadweynihii baan hortaagnaa oo su-aasha iyo meesha laysku weydiinayey iyo meesha looga jawaabayey ma joogin.
Si fiican. Ma joogin. Laakiin maxaad maqashay?
Ma faham. Sida aad u sheegayso baan maqlay. Suudaantii, fanaaniinta Suudaantaa weydiiyey codka yaa sameeyey, ninka qaadaya. Waxay yidhahdeen macquul maaha, ninka waa nin yare, codkan waa cod dee ma garanaysaa, waa wax naga yaabiye, run noo sheegay yaa sameeyey codka. Iyana waxay yidhahdeen ninka qaadaya laftiisaa sameeyey. Dabadeedna waa la casumay, anigana waa la ii sheegay, waxaa la yidhi nimankaasaa doonaya inay gaar kuu bartaan. Waa la casumay, waa laysu kaay keenay. Waxay igu tishaabiyeen ereyo kale inaan markii cod sameeyo annagoo wada fadhina.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Marka codkii waan sameeyey. Markaasay ogolaadeen oo ay rumaysteen inaan sameeyey codka.
Marka ereyadaasi Carabi bay dabcan ahaayeen mise ereyo Soomaali ah oo Soo diyaarsadeen?
Soomaali, Soomaali. Soomaali. Soomaali bay ahaayeen.
Waayahay. Heestaha marka qubanaha oo aan riwaayadaha ku jirin oo adiga aad leedahay ma yara laftirkoodu. Heestii haddaay aanu hadal ku bilownay ee Deeqooy baa ka mid ahayd. Bal heestaas sabab nusuulkeeda iyo ciddii iska lahayd.
Heesta waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Xasan Xaaji Cumar, Xasan Xaaji Maxamed Cumar baan filayaa inuu ahaa. Marka waxaanu ka sheekaysanay inaanu samayno hees bal xoogaa degmooyinka iyo gobollada iyo, magaranaysaa, cimilada iyo jacaylka iyo waxaa ka sheekeynaysa. Heestii ninka wuu sameeyey, anna laxankii baan saaray, sii socod iyo soo socod ya oo Heesta iyo waxay ku saabsan tahay ah, waxaan ku talagalay inaan sheego haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2030-ka.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Insha Allah.
Insha Allah. Kuwa aad u sheegta Allah naga dhigo.
Aamiin.
Heesta kale waxaad noo raacaysaa, Axmed, intaanan heesaha u gelin, waa dhowr heesood oo qubanaa un baad ayaan ku daraynaa. Intaanan heesaha u gelin, Soomaalida waxaa tirahdaa dadku xooluhu waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq.
Xan.
Xan, ha. Axmed wuxuu ka soo jeedaa baa la yidhi deegaanka Wardheer. Wardheerna waxaa ka soo jeeda fanaaniin badan oo iyaguna cod wanaagsanaa.
Ha ha ha. Aad iyo aad.
Cabditahliil, Cabdiqadar, Macalwaan, you name it.
Waa badan yihiin.
Fanaaniin badan baa ka soo jeeda. Marka dadka qaar waxay yidhahdaan malaha Wardheer geed baa ku yaalo ay xooluhu daaqaano ama caanaheedi cabteen.
Xataa siyaasiyiinta Soomaalida, aqoon-yahanada Soomaalida, in badan baa ah reer Wardheer. Culammada Soomaalida, maasha Allah, in badan baa ah reer Wardheer.
Marka geed caano macaan baa.
Doollo sooma Wardheer de waa Doollo.
Doolay ka mid tahay. Dhul aad u wanaagsan wey. Marka waa runtaa, fanaaniin keliya maaha, dad badan oo Soomaali oo caan ah baa ayaa ka soo jeedo. Waxaad bal warbixin yar naga siisaa hees aan anigu aada u jeclahay oo la yidhaahdo heesta weliba waxaan ninkii yiri Axmed markaan soo xusuusto waxaan soo xusuustaa heestaas ayaan u sheegay. Heesta Midabkeeda Dhiinka. Bal ayaduna kuley waa hees gooni ah riwaayad oo aan riwaayad la socon. Maxay ku saabsan?
Heesta Allah u naxariista waxaa sameeyey Cabdicasiis Sheekh Ismaaciilna la yidhaahdo, Professor Cabdicasiis. Nin walba dee sideeda waxa uu abwaan markuu yahay waxa uu ku faana waxa weeye inuu dadkiisa wax uga tago, waxa uu uga tegayana ay noqoto halhays wax leh. Marka sugaantu badanaa waxay reebtaa halhays wax la yidhaahdo halhays.
Erey macood ha, si fiican.
Ha. Marka heesta anigu saan dee ma weydiin isaga, laakiin anigu waxaan kala dhex baxay halhayskeedu inuu yahay ma dhallaan la jecel yahay.
Cajaa'ib.
Ya ilmo yaroo dee aad ku curatay adigiyo xaaskaaguba ya oo ilmo yaroo iska farxaan ahoo dee magaranaysaa markuu gurgurashada bilaabo, marna adiga kugu soo gurguranaya, marka hooyada ku gurguranaya ya uma quurtid wax yaroo hortiisa yaalo dab iyo haddaad aragto waad boodaysaa, soo qabsanaysaa ya.
Si fiican.
Marka gabdhaha Soomaalidu waa yani meesha ammaan uu ka gaarsiiyey waxay la mid yihiin ma dhallaan la jecel yahay iyagoo dhani gabdhaha Soomaalidu Ma dhallaan La jecel yahay, mid waliba uu labada indhood ku ilaalinayo ka ilaalinayo wax alla iyo wixii dhiba Ha, intaasaa ku deeqdo.
Si fiican. la jecel yahay. Si fiican. dhib uu keeni karaa. Maya, maya, aad bay ii deeqday. Profesorkana faahfaahin kaama uusan ma weydiin, Allah
Allah yarxam. Ma weydiin, ma weydiin.
Axmed, Edmonton baanu joognaa, waan soo gabagabaysanaynaa insha Allah waraysigeena. Waxaa jirto hees taariikh wanaagsan leh oo qoysaska iyo walaaltinimada iyo helnimada iyo waxay dadku isu yihiin marka suugaanta laga eegayo heesaha ku jirto ku jira ka mid ah heesta Walaashay Gacaliso. Miraheeda iyo laxanka waa maadaa leh?
Maya, miraheeda waxaa Allah u naxariistee Cabdi Sheekh Cumar in la yidhaahdo oo loo yaqaanay Sayid, aan agtarintii hobolada Waaberiba ka mid ahaa. Nin akhlaaq badan oo edeb badan oo maasha Allah, Ilaahay rabbigay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Nin qaaliyo wuxuu ahaa Soomaaliya oo aad iyo aad halhaysadiisa waxaa ka mid ahaa waan la yaabi jiray. Adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaa.
Cajiib.
Ya.
War baa jira iyo weerar joogta.
Ha.
Cajiib.
Adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaa.
Xaqiiq weeya. Subax walbo aad soo toosan waxbaad wajahaysaa.
Ha, xagee waxaas ka jiraan marka adiga markaan ku weydiiyo?
Noloshu haddii waaba waa waxaa wajahaysa subax walba soo.
Maya, waxa ku khuseeyaan adiga waxa markaan ku weydiiyo, adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaa, adiga ahaan maxaa kaa khuseeya?
Adiga waxaa kaa quseeya noloshaada, waxaa culayska saaraya oo la rabo inaad iska riixdo.
Marka
Inoo turjun wuxuu ka professor ka lahaa.
Shacabka aynu u warramayno ayaa turjumanaye. Nin waxaa marka aad iyo aad u fakera, u aamus badan, hadalkuu soo tuuraana uu yahay wax macno leh oo aad u fiican. Marka adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaa. Markii lagu yidhaahdo adiga maxaa kaa khuseeya, adigu soo Soomaali ma hid?
Si fiican.
Ha. De marka adigu markaad Soomaali tahay, waxa kaa khuseeya waa maxay? Waa maxay? Adiga iyo kitaaba caawa waraysi.
Adiga markaad Soomaali tahay,
Waxbaa kaa khuseeya
Soomaalinimadaadii, qarannimadaadii, hadba duruufta markaas lagu jiro.
Waa soo dhawaatay.
Hadda waqti waxaan ku jirnaa adag oo dadku qaxootinimo iyo dhacdhac uu ku jiro.
Waa soo dhawaatay.
Laakiin xilligiinniina miisaan kale lahayd.
Ha, marka walaashay gacalisoy waxaa iska leh ninkii garan karaa garanaye, ninkay la dhalatay walaal waxtar badan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Walaal jecel walaalaheed inay kacaan, horumar gaaraan, wax qabsadaan, ka muuqdaan ragga.
Kacaan.
Walaal jecel baa aniga ila dhalatay.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhaha Zaynab Cali Cigaal.
Maasha Allah.
Marka walaashay gacalisoy, ogow, waxaa Ilaahay mahaddiisa waxaa la wadaaga gabdhaha Soomaalida oo dhan.
Aada u weyn.
Waayo gabar walba waxaa la dhashay, rag baa la dhashay. Ma garanaysaa? Marka heestu waxay ka turjumaysaa wiilka Soomaaliga ama wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, nin walba inuu jecel yahay walaashi, ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo muxuu u jecel yahay? Inay iyana noqoto qofka dad ugu wanaagsan, gabdho ugu wanaagsan, dumar ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, ya ayaa wiil waliba uu walaashi la jecel yahay.
Si fiican. Si fiican.
Way ku deeqday, soo ma?
Aada u weyn, si fiican bay ii deeqday. Waxaad weliba markaad ballaarisay oo tidhi heesta walaashay bay qusaysay iyo aniga, laakiin waa mid wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan qusayso, ay qusayso, bay aada iisii deeqday. Hadalka adii hore waxaa ku jiray ninka ay la dhalatay gabar jecel wanaagiisa oo kartina leh. Marka kuwo badanoo xataa aan awoodin way qusaynaysaayoo jacaylkii bay hayaan, soo ma?
Jaamac, aad baad ila socotaa hadda, haddaad aad ila socotaa.
Si fiican, si fiican. Marka Axmedow, haddaan soo gabagabaysano, waxaan isla fiirin lahayn dhinaca su-aalo waxaa jiro dad badan oo Soomaaliya ah ay qabaan oo ay ka mid yihiin fanka Soomaalidu wuu hana qaaday, wuu xoogsaday, shaqo fiican baad geliseen, wiilal iyo gabdhaba, mu'alifiin, dadkii jilayey, mulaxaniin, qolo walba shaqadeedii way ka soo baxday, laakiin waxaa suurtageli weyday inuu dhaqaale ahaan u kabo dadkii fanka ku jiray. Waddamada deriska annaga nala ah heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed ay qaadaan rubcood ninkii qaado dee dhinac dhinac buu u fadhiista, adduunka kale iska badaaba in dhaqaale ahaan. Maxaa sababa in fanka Soomaaliyeed dhaqaale ay fanaaniinta iyo abwaaniinta ku nastaan ay ka sameyn waayeen?
Waxaan ka soo qaadayaa oo aan waxaan rabaa inaan xoogaa labada qosoloo kaftana musuunta. Waxaan ka soo qaadayaa intee wariyaba adiga kaa horreysay wariyaasha Soomaalida oo ahaa wariyayaal de caalami ah Oo aada loo jecel yahay.
aada u fara badan aada u weyn oo aada loo jecel yahay. Si fiican.
Ya dee waxaad kafadda saartaa wariyaashii Soomaaliya iyo fanaaniinta Soomaaliya isku miisaan bay saaran yihiin.
Wariyaal ka taajiray oo ama dhaqaale ka sameeyey
isku miisaan bay saaran yihiin.
Marka dhinaciinana ka eegana. Waayahay, su-aaltaas la xiriirtaa jirta oo ah waxaa mararka qaarkood la isweydiiyaa lahaanshaha heesta Soomaaliga. Markay la yidhaahdo heestii Axmed Cali Cigaal, dadka qaar baa yidhahda, war heesta Axmed Cali Cigaal ma lahane, Maxamed Cali Kaariyaa leh. Nin kalaa soo boodayo wuxuu leeyahay, war maye, hebel baa laxanka saaray oo iskale. Marka lahaanshuhu dhankee buu jira, yaa leh heesta?
Taas jawaabteeda waxaad helaysaa markii aad hesho rag Soomaaliyeed ya oo nin waliba uu og yahay wuxuu yahay.
Iyo wuxuu leeyahay Axmedow, laakiin inaad adiga wax naga dhahdana waan rabnay.
Fayda waa kusoo koobay oo ku jawaabay.
Dadku inay xoogaa Waayo aragnimada iyo aqoonta iyo
Waxaan ku diidayaa inaad isii qodqodo. Hadalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay isagoo duuban markaad isiiso. Waxaynu u gudbinaynaa shacabkiisa maaha.
Asoo duuban.
Shacabku iyagaa la kala baxaya, iyagaa shaandaysanaya. May fahamtay?
Marka taas waxaan u daynaynaa markii la helo.
Ha, markii aad hesho rag Soomaaliyeed ya oo ama sahmiya sahanka mataqaan?
Si fiican.
Oo awal waxaa loo sahmin jiray baadiyaha markii la joogay.
Naqa iyo roobkii.
Markii dee geedihii roobkii da'ayo oo meesha la jooga reerku degan yahay abaar tahay, halkaana roob ka da'ay ayaa la sahmin jiray roobka. Marka hadda Soomaalida wax u saamiya maad haysaa?
Maya.
Markaad hesho rag u saamiya, markaa wax weydiiye.
Jawaabta markaasaan helaynaa.
Ha ha.
May, waa tahay. Axmed Cigaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aad nala wadaagtay madasha furan. Inaad Edmonton, Canada aad nagu soo booqatayna waa kulan taariikhi noo tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.